Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta afar kursi oo ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo ka mid ahaa xubnihii ka harsanaa aqalka sare ee ku maqnaa dhanka maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa ahayd maamulkii ugu horreeyey ee qabta doorashada aqalka sare, hase yeeshee in ka badan 2 bilood ayaa ishaysad la xiriira in qoondada haweenka la ilaaliyo ay u xayirnaayeen doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo gelayay Jubbaland. Liiska uu soo saaray madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laba ka mid ah waxaa si gaar ah loogu xiray haween, halka mid kale ay ku tartamayaan haween iyo rag, midna rag keliya ay ku tartami doonaan, iyadoo afarta kursi musharaxiintooda ay kala yihiin. Kursiga ugu horreeya waxaa ku wada tartami doona Leylo Nuux Maax iyo Xareedo Maxamed Sheekh. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyey Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo afartii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku tartami doona Ibraahim Owgaab Cismaan iyo Farxiye Macalin Cabdi. Kursiga saddexaad waxaa ku wada tartami doona Maryan Faarax Kadiye iyo Samsam Maxamed Bishaar, halka kursiga sideedaad ay ku wada tartami doonaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Kursigan waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay hore ugu fadhiyay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Mawliid Xuseen Guhaad.